بمجتهد فقها وبرهانا. تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma calimna maa yanfacuna وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkeeni Matni Abi Shujaac ama Alghaayatu Waltaqriib. Waa dersigii 13aad ee kitaabka, insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa kitaabu lbuyuuc, kitaabu axkaami albuyuuc, beeca axkaamtiisa kitaabkii quseeyey. Beec waxaa la yidhahdaa muqaabalatu maalin bimaal, maal maal in lagu bedelo, calaa wajhin makhsuus, ayadoo si gaara la isugu bedelayo. Muqaabalatu maalin bimaalin calaa wajhin makhsuus. Sheikhu wuxuu raximah llahu tacaala: kitaabu lbuyuuci, haadaa kani kitaabu axkaami albuyuuci, beeca axkaamtiisii, axkaamta ahee kitaabkii ka sheekeynaya weeye. Waaya iyo wagayrihaa, wixii kasoo haro oo min almucaamalaati wada, ma garanaysaa, mucaamalo wada ah. Albuyuucu halaathatu ashyaaa, ay halaathatu anwaacin. Beecu waa saddex nooc buu sheikhu ku yiri raximahullah. Marka intaan beec la gelin, beeci aan nidhaahna waa laba shay oo la isku bedelayo, laba shay oo xoolo ah, inaad adna mid bixisid, mid kalena kusoo bedelatid, adoo weji gaaraya, hab gaara isticmaalaya. Beecaas tiirar buu leeyahay, markii la badiyo shan noqonaya. Arkaanta beecu marka maxay noqonaysaa? Shan. Kow waxaa ah albaa'ic, waa qofka wax iibinaya oo dukaanka jooga. Albaa'ic waa qofka wax iibinaya. Almushtari waa qofka soo iibsanaya. Labada marka waxaa la isku dhahaa caaqidaan ama alcaaqid. Alcaaqid baa la dhahaa marka labadaas, baa'ic iyo mushtariga, maxaa la yidhahdaa? Caaqid. Labo, athaman, lacagtii. Thaman waa lacagtii. Labo, almacquudu bihi waa thamankii, soo maa? Iyo almuthmanu. Almuthman waa kii la lacageynayay oo lacag shayga lagu bedelinayay. Afar weeye: albaayic walmushtari, athamanu walmuthman, iyo asiiqatu. Asiiqatu habkii beeca loo dhigayey. Marka siiqadu waxay u qaybsantaa laba qaybood: iijaab iyo qabuul. Iijaab iyo qabuul. Shantaasaa marka u qaybinaysaa: baa'ic, mushtari. Maxaa la isku dhahaa labadaas? Caaqid. Thamankii, lacagtii, iyo muthmankii, shaygii lacagta lagu iibsanayey, maxaa la isku dhahaa? Macquudu bihi baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Macquudun bihi, shaygii yacni heshiisku ka duldhacayo waay. Habka loo dhigayo beeca loo gadanayo, shayganaa kaa iibsaday, kaa iibiyey, anna waa kaa guddoomay, oo siiqaa la dhahaa. Iijaab iyo qabuul, iijaab iyo qabuul. Marka haddii lasku uruuriyo maxay noqonayaan? Saddex xabo: caaqid, macquudun bihi iyo siiqatun. Mid kasta markaa caaqidkii labuu noqonayaa, macquudu bihigiina muxuu noqonayaa? Labo. Siiqadiina iijaab iyo qabuul weeye. Marka iijaabka waxaa la yidhaahdaa beec qofka dukaanka jooga inuu asagoo hadlo yidhaahdo shaygan waan kaa iibiyey. Qabuulna muxuu noqonayaa? Kii kasoo horjeedo alaabta gadanaya inuu dhaho hee, waa kaa guddoomay oo kaleeto. Iijaabi waa sidaas. Beeca marka sheikhu wuxuu yidhi halaathatu ashyaa, saddex qaybood waa beecaas. Waa hee, saddex qaybood weeye.
Waaya kow, baycu caynin, shay in la gado, shay in la iibiyo, shaygoo mushaahadatin loo jeedo, shay loo jeedo halkaa yaal in la gado. Warkaa ma ku dhacay? Shay la wada arkayo oo halkaa yaal in la iibiyo, kaasi fa jaa'izun, waa bannaan yahay. Mobilkaasoo halkaa yaal baa soo gashay, waxaad tidhaahday mobilkaas soo qabo, mobilkan intee iga siinaysaa? Intaa iyo intaa. Waa kaa gaday, waa kaa guddoomay. Cayn nooceeya wey cayntani? Caynin mushaahadatu, waa loo jeedaa yacni, ama si aan loo jeedan haddii la rabee, horey baa loo soo arkay. Markaa ma ku dhacay? Saakii guriga soo mareen, gaarigii yaal bay soo arkeen, kadib bay kasoo tageen. 5 saac bay heshiiskii beeca galeen. Waxay gaarigii anigo aan soo arkay saas saas ahaa oo indhahaan soo saaray hee, ama gaarigii shalay aan soo hubinay, waa kaa iibinay. Labada jeerba markaa waa mushaahada, ama mar horaa lasoo arkay oo inuu isbedelo ma isbedelayo inta badan, ama haddaaba hee, haddaaba loo jeedaa, soo maa? Fa jaa-isun, kaasi wuu bannaan yahay markii shuruuddiisii loo helo, inuu shay muntafaca yahay oo waxtar leh, shay daahira inuu yahay, shay ninkii alaabta gedayay, ma garanaysaa, uu awooday inuu bixin karo. Haa, waaya. Nooca labaadi waa baycu shayin, shay in la iibiyo wey. Ila soco. Wa baycu shayin hee, shay in la iibiyo, shaygaasoo mawsuufin la tilmaamayo. Meesha ma yaallo, mee goobta heshiisu ka dhacaya ma yaal. Baycu shayin, shay in la iibiyo, shaygaasoo hee mawsuufin la tilmaamayo, shaygaasoo fi dimmati deyn ahaan ku maqan, cid laga sugayo, cid baa laga sugayaa inay keento. Waa kuu imaaday, waxaan ku yidhi: "Hebelow, hee, soo gawaarida ma iibsi?" "Haa." "Lacagtii waatan, waxaan kaa rabaa gaari cad oo barobakisa oo nambarkaale oo motorkiisu wan yahay oo sidaas oo sidaasa." Isna muxuu leeyahay? "Keen lacagta, kaa guddoome, gaarigaasna maalin heblayaa kuu keenaya." Warkaa ma ku dhacay? Maxaa loo yaqaanaa kaas? Baycu caynin, baycu shayin, shay in la iibiyo, shay la arkaya maya. Maxaa weeye? Mawsuuf, waa tilmaam baa lagu iibsanaya, shay saa iyo saa iyo saa iyo saasa. Markaa ma ku dhacay? Fi dimmati, deen ahaanna ku maqan oo cidda markaa tilmaanta la siiye hee laga doonaya inay keento. Marka beecaas magac baa u bixin doonaa, marki magaciisana wuu soo socdaa, waa idin weydiin doonaa marka magaciisa markaan gaarno. Fa jaa-isun kaasi hee saxiix weeye, markaasna wuu ansaxayaa. Fa jaa-isun ay fa saxiixun, wuu ansaxayaa markaa isaguna. Goormuu ansaxayaa? Idaa wujidat, markii la helo haye asifatu, sifadii markii la helo, calaa maa shayna lagu dul helo sifadii wasifa bihi lagu tilmaamayey. Calaa maa sina loo helo wasifa bihi lagu tilmaamay heshiiska dhexdiisa. Heshiiskii baa la fiirinaya gaariga markii la keeno, heshiiska maxaa noogu qornaa tilmaamo? Warkaa ma ku dhacay? Heshiiska baa la eegayaa. Heshiiska hadduu mudaabiqeeyo maxaan leenahay? Fa saxiixun weye, keen. Markaa mar hadda laba beec baa haynaa: mid loo jeedo oo la kala gadanayo halkan yaalla, iyo mid lagu gatay. Maxaa lagu gatay? Tilmaan lagu gatay, soo maa? Waa kaa. Nooca saddexaad oo beeca ahi wa baycu caynin, shay in la gato, shay cayn in la gato, ghaa'ibatin maqan oo meesha beecu ka dhacaya aan oolin, lam tushaahad oo aan la soo arkinba, walam tuusaf aanahee la tilmaamin, aanahee la tilmaamin. Falaa yajuusu, arrinkaasna ma bannaana. Markaa ma bannaana. Maxaa laga wadaa kan? Hebelka saxiixa ku yimid wuxuu ku yidhahda: "Niyahow, hee, gurigayga baan kaa iibinayaa." Gurigii ma waadan arag, guri tilmaan laguma tilmaamin. Warka ma ku dhacay? Haa, guri geelayga mid kamidaan kaa iibinayaa, saasa yacni tilmaamna ma leh. Beeca labada hor maxay ahaayeen? Ama wuxuu in hadda loo jeedo ama tilmaano lagu iibsanayo lagu maqan yahay, soo maa?
Labadaa midna asagu malaha marka. Labadaa midna hee maleh wakaa kaas marka lama ogola baa layidhi. Wa baycu caynin, cayn in la iibsado. Cayn markii lagu yidhaahday tilmaamo jidho markaa, cayntaasoo ghaa'ibatin ka maqan aragtidii, aan la arkaynin, cayntaasoo lam tushaahad hee aan indhaha la saarin wey. Waaye ka warama haddii aan hore usoo arkay caynta, wax isbeddeloo ku imaanayana aysan jirin, xaggee bay gelaysaa? Yaa masuuf miyay gelaysaa? Yaa gaariga horaa usoo arkay, markaasuu ni gaarigii aa soo aragtaan kaa iibinayaa, xaggee gelaysaa? 1 iyo 2 mid ii sheeg. 1 iyo 2 xagee gelaysaa? 1 bay gelaysaa. Ahaa, maxaa yeele mushaahada maxaan kusoo sheegnay? Imaanu hadda u jeedo ama hee ama uu soo arkay, waxa isbedelayana hee aysan ahayn. Saa marka loo soco haahe wakaa. Wa baycu caynin, shay in la iibiyo, ghaa'ibatin meesha ka maqan, lam tushaahad aanan la arag, walam tuusaf tilmaanna aan hee lagu gadan, falaa yajuusu markaas ansixi mayo asagu. Saddexdaas marka loo qaybiya, labana waa ansaxaysaa, midna ansixi mayso. Saddexda marka markii beeca la qaybinayo oo saddexdan loo qaybinayo beecii, waxaa laga fiiriyey shaygii la gedayey. Yaa shay maxaan ka eegnay? Beeca markii la fiiriyo shayga aan gadanayo intee u qaybsamayaa? Saddex qaybood: shay markaa ku hor yaalla ama hore usoo aragtay, shay tilmaan aa ku iibsanaysid, iyo shay hee aadan arag tilmaanna aadan tilmaanna ku hayn. Labadaa hore marka waa ansaxayaan, kan dambana hee ma ansaxayo weeye. Warkaas ma ku dhacay? Wayasixu waa ansaxayaa markaa baycu kulli daahirin, shay kasta oo daahir ah beeciisu waa ansaxayaa. Shay kasta oo daahir ah beeciisu waa ansaxayaa. Shaygaas daahirkaayoo muntafacin bihi la intifaacsan karo, haa, waxtar mubaaxa leh, bannaan, waxtarkiisu uu bannaan yahay, wax ku taraya, haa, wax ku taraya. Muntafacin bihi la intifaacsan karo, wax ku taraya wey, shay wax taraya. Shaygaasoo mamluukin mid la leeyahay ah oo qofka uu leeyahay gadaya. Saddex tilmaamood buu ku sheegay. Kow, beecu shayga la gadaya waa inuu yahay hee daahir, waa inuu yahay horta. Xagga maxaa ku baxay? Shaygii asalkiisu najaasada ahaa hee lama gadi karo. Warkaa maa ku dhacay? Khamradii oo kaleeto, khamradaasoo asal najaasa maa, lama gadi karo, ha, shay daahira maa. Maxaa kaloo shay daahira ku baxaya? Shaygii najaasada noqday laakiinse aan la dahiri karin, najaasuu noqday lamana dahiri karo. Muxuu yahay kaas? Yaa ii sheegay? Tusaale kusoo bixiyo waa dhexdaas. Eyga asalkiisa najaasa eyga haye. Shayga marka hore daahir buu ahaa, najaasa ku daadatay, lama dahiri karo. Geesinimaa u baahan. Maxaa tiri? Yah, biyo caan lagu daray. Tee biyo caan lagu daray najaasada maayo, waa daahire. Biyaha hadda caan lagu daro ma najaasa? Haye, yah, okay, biyihii qulitaanka ka yaraayo najaasa ku dhacday waxay ahaataba, haddii biyaha la badiyo maxay noqonayaan? Daahir bay noqdeen, najaasada bay ka baxi karaan. Haye, heh, aslan biyaha haddii la badiyo oo isbedelka uu ka baxo daahir bay noqonayaan. Anigu waxaan rabaa shay markii marka hore daahir ahaa, najaasaa ku dhacday, lama dahirin kara, saasuu ku tegey. Haye, baktiga asalkiisu najaasa ahaa. Adiga nin see weye sheekh, shayga najaasada maxaa u qaybin mar hore horta? Shay asalkiisu najaasatu cayn, maxaa laga wadaa najaasa cayn? Lafta najaasadu kaga jidhaa. Kii baktiga noqday lafta najaasa mana isagu daahirnimo. Waxaan rabaa anugu shay daahir ahaa oo najaasa ku dhacday, asalkeeda daahir buu ahaa, najaasa ku dhacday, waa mutanajis, laakiinse lama daahirin karo. Yah, maxaa lagu daray? Khamro. Yah, Dee khamraa ka hadlaysaa, khamradu asalkee najaase ahayd. Aniga maxaan ku yidhi? Shayga najaasada ahi, biyaha daahirka ahi wixii lagu daraba haddii la badiyo, wasakhdii iyo wixii muuqaalkii uu ka baxo, aslan biyo xagga iga dhiga, meeshan biyo ma yaalaanba. Haye, waxaan leenahay shaygaas muxuu noqonayaa? Subagii oo kaleeto, ma shay kasta oo dareero ah oo biyaha ka soo haray. Yaah, shay kasta oo dareera oo biyaha ka soo haray haddii najaasa ku dhacdo lama daahirin karo. Subagii fusada kugu jira haddii najaasa ku dhacdo oo dareerana uu yahay, waa la qubayaa, maxaa yeele lama daahirin karo. Kaas lafti kaa markaa shaygaas subagii najaasada noqo tusaale ahaan, ama saliiddii najaasinta ku dhacday aan laba daahirin karin, waxaan leenahay asna lama gadi karo. Warkaa ma ku dhacay? Marka daahir maxaa ku baxaya? Shayga asalkiisu najaase ahaa ama shaygii marka najaasa ku dhacday hee aan la daahirin karin. Warkaa ma ku dhacay? Waaye, darsigaa la soo akhriyo. Daahirin muntafacin bihi, la intifaacsanayo oo qofku markuu shaygan gato uu wax ka faa'iidayo. Quraanjo haddaa gadati ka waran, kiish quraanja maxay kuu taraysaa? Muntafac maaha, soo aan laba xabo oo beriisa, laba inin oo beriisa iga gada, haba kuu tari mayso. Shayga maxaa u baahannahay inuu noqdo muntafac, shay la intifaacsanayo. Mamluukin, qofkan uu leeyahay waxaan u gadayo. Haddaa adigu wixii aadan lahayn, yeelashada qofkan uu shaygan yeelan kara saddex midkood waaye: inuu caada u leeyahay, ama wakiil laga dhigtay oo qoladii lahayd ee u wakiilatay hee inuu shayga u gado, amase hee uu weli u yahay oo ilmo yarbaa xoolahan iska leh, asagaa marka ilmihii yarkaa baa loo dardaarmayo, weli buu u yahay. Marka tamalluku muxuu noqonayaa? Saddex midkood: inuu asagu leeyahay xoolaha, inuu wakiil ka yahay iyo inuu weli ka yahay. Saddexdaa midkood ayaa mamluuku ku noqonayaa shaygii. Laakiinse shayga haddaadan lahayn, shay aadan lahayn haddaa gadid, fuduuli baa tahay. Maxaa la yidhahdaa fuduuli? 2 sacoo xaggaasin u joogay baad intaa xarig kusoo xiratay suuqa keenta, beecaasi ma jiro. Maxaa yeele xoola aad leedahay hee ma aadan gelin. Wakaa marka wayasixu, wuu ansaxayaa beycu kulli daahirin, shay kasta oo daahir ah baa ansaxaya, muntafacin bihi, la intifaacsan karoo waxtar leh oo bannaan weliba, mamluukin, oo la leeyahay oo qofka wax gadaya uu leeyahay. Walaa yasixu, ansixi mayo baycu caynin, cayn shay, cayn waxa shay in la gado shaygaasoo najisatin, najaasa ah, ansixi mayso weeye. Walaa maa shayna in la gado ansixi mayso laa manfacata fiihi, wax waxtar lehee aan ahayn, wax waxtar lehaysan ahayn waaya. Libaax baa soo gadata, nafac male. Libaaxtaa soo gadata muxuu kuu tarayaa? Yah, aduu khatar soo maa ha. Wixii waxtar le marka misala gaara, waxtar haduu waxtar leeyahay xaggana soo gelaysaa. Muntafacin bihi, baalkii guriga ku ilaalinayay muntafac weeye, soo iibsanaysaa. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Faslun fi riba. Halkaa marka beeciga guud buu kaga baxay. Kitaabku wuu kookoobayaa masaa-isha. Marka masaa-ishaa la koobay waa dhuuxii, dhuuxas fiican u qabo, kadib dhuuxii aa qabatay baa wax ku dhisaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Labadaas saro wayasixu meesha ka bilaabatay ilaa maa laa manfacata fi shuruudii beeca buu ku sheegay. Waa inuu shaygu daahir yahay, muntafac yahay oo mubaax ah, qofku uu leeyahay. Saddex shardi buu ku sheegay. Warkaa ma ku dhacay? Laba shardi baa ka maqan. Maxaan dhihi karna? Qofku markaa uu hayo shayga inuu dhiibi karo. Haa, neef ka fikaday oo meelnaba uusan ku ogeyn, neef geeloo ka fikaday oo usbuuc ka maqan waa iibiye, maba haye, muxuu iibiya? Waa in markaa hee uu dhiibi karaa, markaa uu dhiibi karaa. Faslun fi ribaa, ribadii buu fasal u yahay. Ribo waaya. Waalribaa fi aldahabi waalfidati waalmadcuumaati waaya. Riba waxaa la yidhaahdaa xoolo laba meelood bay horta gashaa ribadu. Lacagihii, dahabkii iyo fidadii waxay gelaysa waxa la yidhahdaa ribo.
Cuntadii la cunayeyna waxaa gelaysa waxa la yidhaahdo ribo. Riboy maxaa tahay? Ribo waxa weeye labadii shay oo isku nooca ahaa in la kala badiyo baa riba la yidhaahdaa. Warkaama ku dhacay? Yaah, 5 garaamoo dahaba inaad ku iibsato 6 garaamoo dahaba, halka garaamoo dheeraadka ah baa muxuu yahay? Ribo. Wakaa macnuhu. Marka ribo waxaa la yidhaahdaa laba shay oo isku nooc ahaa oo cunto ahaa ama lacag ahaa oo la rabay inay isla ekaadaan in la kala badiyo ayaa maxaa la dhahayaa? Ribo. Taas waa nooc. Marka aan hoos ugu degano. Warribaa, ribadu waxa ay gashaa fi dahabi, dahabkii, iyo walfidati, iyo qalinkii, iyo walmatcuumaati, iyo wixii la quudanayoo la cunayay. Saddexdaa qolay gashaa buu kuri shiikhu. Dahab iyo fiday gashaa, waa lacagba, yacni inay lacag yihiin bay u gelaysaa darteed. Waa fahamta soomaa? Inay lacag yihiin bay u gelaysaa. Cuntadiina inay quud yihiin. Marka cuntadu saddex qaybood bay u qaybsantaa. Cunto loo cuno qofka inay tabargeliso oo cunto ahaan loo cuno, maxaa loo yaqaanaa? Quut. Maa yuqtaatu, maxaa yahaa? Iqtiyaat baa la dhahaa. Iqtiyaat waa waxa la quudanayo, digirtii, galeydii, haruurkii, waxa caadiga loo cunayo. Qofku markuu leeyahay waxbaa cunaya, bariiskii, yah, markaa bariiska cunaysa mafaakihaysa oo cuntaa? Yah, maya, waxaa u cunaysaa cunto inay tahay aad quud ka raadinaysa, soo maahan? Ikhtiyaat baa la dhahaa. Midna waxaa mid cuntada qaybna waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi tafakuh. Tafakuh waxa weeye faakihaysi. Faakihaysi, yani timirtii, cinabkii, kuwaasaa soo gelaya. Faakihaysi baa loo cunaa, cambihii, mooskii, kidaa. Waxaa kaloo jira cuntada ka mid ah kuwa loo yaqaan tadaawi. Tadaawi, kuwa cuntada lagu daaweeyo, kuwa cuntada loo daaweynaya, yacni cuntadii bay macaaneynayaan, dhanaanaynayaan, udgooneynayaan. Warkaa ma ku dhacay? Haa, milixdii iyo kaleeto iyo sanjabiishii oo kaleeto, waxyaabaha la halmaala oo cuntada macaaneynaya, cuntadii yacni dhadhan u sameynaya, tadaawi baa la. Tadaawi marka biniaadamka daaweyn mayaane, cuntadii bay hagaajinayaan baa laga wadaa. Warkaa ma ku dhacay? Marka cuntada soo qaybsantaa baa layidhi ikhtiyaat, tafaku iyo tadaawi. Saddexdaba waa cunto, ribadu way gelaysaa saddexdaba. Ribadu madcuumaad baa la dhahaa, ribadu way gelaysaa wey, lama kala badin karo wixii isku nooca. Shiikhu marka kusii faahfaahinaya war ribaa, ribadii buu ku yidhi fi dahabi, dahabkii ayay gelaysaa, iyo walfidati, fidadii bay gelaysaa, iyo walmatcuumaati, wixii la quudanayay. Marka waxaa loo qaybiyaa ribada, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: riba alfadli wa riba anasiicati. Tusaalayaasha shiikhu toos kugu sheegi mayo, tusaalayaasha ayaa kasoo baxaysaa magacyadu, riba anasii'a iyo riba alfadli. Riba alfadli waayahay. Riba nasii'a waxaa weeye labadii shay oo isku nooca ahaa meeshii hal mar lagu kala qaadan lahaa hoo oo isii meeshii ahaan lahayd in la dibdhigo. Warka ma ku dhacay? Ribal fadlina waxaa weeye labada shay oo isla ekaa in mid la badiyo. Tusaalahan bal fiiriya. Falaa yaxilu, ma ansaxayo, baycu dahabi, dahab in lagu iibiyo, bidahabi, dahab kale, walal fidatu, fida in lagu iibiyo, kadaalika, sidaasoo kale fido kale in lagu iibiyo ma ansax ma aha oo lama ogola, ilaa mutamaathilan, inay isla eg yihiin mooyaane. Ilaa mutamaathilan, inay isla eg yihiin mooyaane. Naqdan, hadda la kala qaadanayo mooyaane. Naqdan waxa weye maqbuud, hadda la kala qaadanayo mooyaane. Xagaa marka maxaa ka fahamtay? Lacagihii dahab iyo dahab marka la isku gadayo, 5 garaamoo dahaba markii lagu gadayo 5 garaamoo kaloo dahaba, soo laba dahab maa? Shiikhu wuxuu yidhi laba shardi baa u yaal markaa isku gadaysaan. Qoftana dahab haysatay, qoftana dahab bay haysatay.
Markii la isku gadayo oo dahabkan aan haysto kaaga iiga gad markay noqonayso, yaa wuxuu ku yidhi kow waa inay isla eg yihiin. 5 garaamoo dahabkana ah waa in lagu iibiyaa 5 garaamoo dahabkana. Haddii kan 5 garaamoo dahaba lagu iibiya 6 garaamoo dahaba, ribo weeye. Ribadaas magaceed ribal fadli baa la dhahaa. Way kala badat. Warkaa ma ku dhacay? Ribal fadli yani dheeraad baa ku jira. Shardiga waa shardiga waa inay isla egyihiin, soo maa? Shardiga labaad waxa weeye maqbuud naqdan, waa in hadda keen shantii ma haysaa shantii ganaad? Haa, hoo naqdan, adna keenoo qabso naqdan weeye. Markaa ma ku dhacay? Shardi saddexaad baa lagu daraa xaalan. Shaqadaas waa ina hadda dhacdaa xaalan. Marka saddex shaqaa meesha ka soo baxaya. Kow, mutamaathil waa inay yihiin. Labo, naqdan oo maqbuud ah waa in hadda la kala qaataa. Xaalan waxa weeye xaaladaas lagu jiro beeca waa inuu xaaladaa dhammaadaa, waa inuusan dib u dhicin wey, dib uusan u dhicin. Marka saddex shard labada marka labada lacagood isleegyihiin, yaa $100 baa wadataa, ninkanna waxaa tiri $100-kan tusaale uu iska jilicsan yahay, $100 iska jilicsan soo ma jiri karo, baa $100-kan niyahow $100 kale iigu bedel, waa ka gadatay. Wallahi $100-kan wuu jilicsan yahay, 80 aan ku siiyo doolar ma jirto. Marba haddii wuxuu doolar wada noqdeen maxaan dhahaynaa? Yah, boqolkan keen, boqol $100 qabso. Hadday kala badan yihiin maxaan leenahay? Ribal fadli baa ku jidha. Marka saddexsaa u fiirina. Kow, waa inay mutamaathil siman yihiin. Labo, waa in hooyo si ay tahay. Saddex, xaalan waa inay tahay xaaladda hadda la jooga wax deena waa inaysan xaal maxaa la wadaa? Wax deena waa inaysan jirin weeye, wax deena inaysan jirin. Marka lacagaha marka la isku gadayo deen lama ogola, deen lama ogola. Fidadiina waa lamid. Saddexdaas qabso. Markaa labada hadday isku mid yihiin maxaan leenahay? Mutamaathil, qabd iyo xaal. Saddexdaasaa la iska rabaa: xaalan, mutamaathilan, maqbuudan. Waaya walaa baycu maa shay inuu gadana sax ma aha ibtaacahu uu qofku soo iibsaday xataa yaqbidahu ilaa uu la wareego. Waa masale cusub ayaduna, soo maa? Walaa baycu maa shay inuu gadana lama ogola qofku ibtaacahu uu soo iibsaday xataa yaqbidahu ilaa uu la wareego oo uu shaygii la soo wareego. Waxaa soo gadatay hadduu eebba kuu roonaado, ninbaa waxaa kala hadashay boota jooga, waxaa tiri gaari hebel, gaariga noocaasa oo saas oo saas oo saas oo saas oo saas tilmaamtaala ii soo gad. Somaa soo heshiiskaas sooma dhicin, lacagtiina waa dirtay, 5,000 baa dirtoo lacaga. Beecaas noocee buu noqonayaa? Noocii beecu shay-in mawsuufi dib uu noqon, soo maahan? Bes shaygii asagoo kuu maqan oo qofku waa ka iibs, beec baa meesha ka dhacay, soo beec ma dhicin, lacagtii baa u dhiibtay, wixii anna waa kuu keenaya buu soo musan ku dhihin. Dayib, intaan lagu keenin qof haddaa kasii iibsa ka waran? Markaa gaari ii maqan oo lacagtiisa aan bixiyey oo iisoo socday baa jiree, 5,000 bii usoo socdaaye, 5,600 iga siiso, keen gacanta. Haye, waa kaa gatay. Taasuu sheikhu diidayaa. Gaarigaas buu ku yidhi kuu maqan ma sii iibin kadib adigu ilaa aad gacantaada uu soo golo, xataa yaqbidahu ilaa uu qofku la wareego. Wareegiddu markabay noocay badan tahay, siyaabo badan ba wax loogula wareegaa. Shayga haddii shay la qaadi karo uu yahay ama shay meeshuu yahay laga kaxayn karo, waa inaa qaadataa waxaagii. Warkaa ma ku dhacay? Yaa hadduu gaari yahay furiis in lagugu soo wareejiyaa. Haye, hadduu kitaab aa gadata, kitaabkii qabdiga maku dhacayaa? Waa inaa meeshay kala tagtaa oo kala qaadataa. Haddii aad shaati iyo surweello iyo aad gadateen iyo xijaabo iyo maxaan leenahay, shaygii marma la qaadi karaa? Haa, qaado, meesha kala bax, qabdigii wakaa. Shayga aan la rari karin siyaabaha markaa bulshada ayaa u taqaan oo guri baa qofku gatay, guriga ma la rujin karaa? Guriga haddaa gatid guriga la wareeg baa lagu see kula wareegaysaa guriga? Guriga lama rujin karo. Waxaa kula wareegaysaa furiis inaad la soo wareegtid, dadkii ka gadatay inay gurigii ka baxaan oo kuu banneeyaan. Markaa ma ku dhacay?
Qabdigii waa kaa macnihiisu. Marka qabdiga hadba shayga meesha yaalaa gadatay bay hee ku xiran tahay suu noqonayo. Wakaa walaa baycu maa shay gedidiina xaaraan ma bannaana ibtaacahu uu soo iibsado inuu sii iibiyo xataa yaqbidahu ilaa uu hee la soo wareego. Walaa baycu laxmi hilib inuu ku iibiyo ansixi mayso bilxayawaani inuu xayawaan ku iibiyo. Haa, walaa baycu laxmi hilib inuu ku iibiyo hee bilxayawaani inuu xayawaan ku iibiyo hilib hee ansixi mayso. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa laga wadaa? Neef geelay qasheen qolyahani, geeli jeexiisi baa xaafadda deriska u timaaday baadiyaha inta badan. War neefkaa geela jeexiisa 5 neef oo ariya yaa iga siiso. Jeexi neefka la siinayaa 5 neef oo ariya. Arrinkaas ma bannaana. Kitaabku muxuu leeyahay? Bayculaxmi hilib in lagu gado hee bilxayawaani xayawaan in lagu gado ma bannaana. Xayawaankii la cunayay iyo kii aan la cunayn labadaba waa isku mid. Waaya wayajuusu waxaa bannaan baycu dahabi dahabkii in lagu gado bilfidati qalin fida in lagu iibsado mutafaadilan ayagoo kala badan naqdan haddana la kala qaadanayo. Naqdan maxaa weeye? Hadda hee la kala qaadanayo. Hadda maxaa tusaalaha ka muuqda? Tusaalihii hore muxuu ahaa? Dahab lagu gadanayay dahab. Haddana tusaaluhu muxuu yahay? Dahab lagu gadanayay qalin ee fido soo maa? Maxaa kala duwan markaa? Lacag bay wada yihiin kulligood, laakiinse maxaa kala duwan? Maxaa kala duwan? Nooca. Maxaa kala duwan? Magaca guud maxay ka yihiin? Lacag soo ma ahayn, laakiinse maxaa kala duway? Noocii. Kanna waa dahab, kanna waa fido. Marba hadday marka magacyadu kala duwan yihiin waa la kala badin karaa, laakiinse maxaa shardiyo yaalla? In hadda la kala qaato wax deynana aan la gelin. Saddexii shardiyo dahabkii dahab marka lagu gaday u yaalay mid baa laga tanaasulayaa, labadii kala haraysa. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa laga tanaasulayaa? Kii ahaa hee inay simay, inay isleegyihiin kii ahaa baa laga tanaasulayaa. Maxaa lagu bedel? Maxaa la dhahayaa? Way kala badnaan karaan, laakiinse maxaa la iska rabaa? Hadda ha la kala qaato, wax deynana lama ogola. Ha haddaan noo ka waran nin yahow 5 garaam oo dahaba iga gad, haye 10 garaam oo fidaa ama 20 garaam oo fidaa iga gad, beri baan ku siinayaa dahabka cc. Dhinaca way ka saxan tahay oo ah dhinaca ka saxan tahay, dhinacee ka saxan tahay? Mutafaadil inay yihiin way saxan tahay, mushkilad male, way kala badan karaan soo maa? Sooma kala badan karaan, laakiinse maxaa khaldan? Maxaa naqdan? Maxaa maqan? Labadii shardo ahaa naqdan iyo xaalan baa maqan. Hooyo si deen lama ogole eh tii ahayd baa meesha ka maqan. Waxaan leenahay beecaas beec saxaya mahaye, beecaas saxaya maaha, waa ribo. Marka ribada maxaa u qaybinaa? Laba qaybood: riba alfadli iyo riba hee haye xasan, riba alfadli iyo nasii'ahaa. Nasii'a marka maxaa weeye? In la dibdeyntan haddaan sheegayo kale biris waxaan ku siinayaa nasii'a ay noqonaysaa. Labadii shay oo isleekaana in la kala badiyo maxay noqonaysaa? Fadli bay noqonaysaa. Saa oo la soco. Waaya wakadaalika sidaasoo kale waxaa ah almatcuumaatu, waxyaabihii la quudanayay baa la mid ah. Laa yajuusu ma bannaana baycul jinsi, jinsi in la gado, minhaa jinsiga xaggiisa in lagu gado, bimithlihi asagoo kale ma bannaana, ilaa mutamaathilan inay hee isla eg yihiin mooyaane, naqdanna hee hadda lagu kala wareegaya ay yihiin mooyaane. Naqdan waxay hadda la kala qaadanayo. Tii hore dahab iyo lacag bay ahayd, tanna maxaa weeye? Cunto wixii la quudanayey, quudkii la cunayey. Ayagana labadii quud ee isku midka ahaa, tusaale timir, magaca timir waa magaca guud soo maahan? Yaa jinsi baa la dhahaa. Noocyada timirtana nooc nooc baa la yidhaahdaa. Timir macaan waxaa jira, timir xun baa jidha, mid fiican baa jidha, cajwaa jirta soo maahan? Timirtu way noocyo badan tahay, sax?
Bariiska magaca guud bariis buu ka yahay. Bariis mati baa jira, mid kaloo burburan baa jira, soo maa? Marka magaca guud jinsi baa la dhahaa, magaca hoosena noocyo weeye. Marka shiikhu marka wuxuu yidhi qolyihii wadaaga magaca guud yaa la iskuma iibin kara ilaa saddexdii shardaan soo sheegnay, dahabka usoo sheegnay, inay isla egyihiin, hadda la kala qaadanayo, wax deenana aysan gelin. Ha kiish badar ah maxaan leenaha? Ninkana wuxuu haystaa sanad hore badar usoo go'ay, ninkana wuxuu haystaa sanadkan badar soo go'ay. Ma fahamti? Maxaan dhahaynaa markaa? Ninkan wuxuu yiri, niyahow, badarkayga kiish ka mida, maadaama mid hore uu yahay, yaa haaf badarkaaga cusuba iiga iibi. Maxaad leedihiin arrinkaas? Ka warama, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Saxiix walaa laa? Saxiix maaha, soo maa? Waa baatil, beec ansaxaya maaha. Cilladda ku jidha maxay tahay? Mutamaathil maaha. Meela socotaan? Mutamaathil hee maxaa la rabay? Ama ha cusboonaadaan hamaysan cusboonaana hee, kiish beri, kiish badara iyo kiish badara in la isu gado. Waaya, niyo kiish badara iiga iibi, keygana waa ku siin doonaaye, biris waxaan ku siinayaa kaaga cc. Waa beecaya, beec. Maxaan leenahay arrinkaas hee? Arrinkaas arrin soconaya maaha, waa beecyaa. Laakiinse guryaha qaarkood maxaa ka dhaca? Qarad ee amaahi baa ka dhacda. Qarad waxay beriis waa iga go'aya, nuskiila cc. Qarad baa la beec maaha, taas waa amaah. Kan laakiinse waa beec, iga iibi. Erayadan kala fahamta, iga iibi markaan dhahayo. Waayahay. Laa yajuusu, ma banaana, beecul jinsi, jinsi in lagu iibiyo, minhaa oo jinsiga ka mida, bimithliha isagoo kale, ilaa mutamaathilan isleeyihiin mooyaan, naqdan hee haddana la kala qaadanaya mooyaane. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Timirtii, timir ninkan timir xun buu haystaa, ninkana timir fiican. Kiilo timir xunan iyo nus kiilo timir fiican ay sii, waxaan leenahay ka yeeli mayno. Haddaa rabti inaad timirteeda heshid, kiilo iyo kiilo aan ku bedelano. Sababta maxay tahay? Timir bay wada yihiin mar haddii magaca wadaagaan hee oka. Laakiinse hadday yihiin ka waran? Waa tane. Wayajuusu, waxaa bannaan, baycul jinsi, jinsigii in la iibiyo, minhaa oo kaa ka mid ah, bikayrihi mid kale in lagu iibiyo baa bannaan, mutafaadilan asagoo kala badan, naqdanna hee naqdanna hadda la kala qaadanayo. Waa bariis iyo digir oo kaleeto. Haa, kii haafkan digirta waxaad iiga iibisaa hee kiishkan badarka. Maxaan leenahay? Waa la ogol yahay. Waa hee, maadaama digir bay wada yihiin, badar bay wada yihiin, waa la ogol yahay. Laakiinse hadda hee qabso sii. Haa, marka hadday kala duwan yihiin laba shardi bay leeyihiin. Hadday isku mid yihiin maxay leeyihiin? Saddex shardi bay leeyihiin. Waaya. Walaa yajuusu, ma banaana, baycul gharari, beeca kidinta la dhaho, kidinta, beeca gaadmada ah oo qofka la gaadaya hee ma banaana. Haa, beec gaadmaa waay. Oo gaadmadu see ku imaanaysaa? Qofkii shay ma garanaysaa uusan aqoon buu gatay. Maradaasaan kaa iibiyey. Mara dumar miyaa mise waa mara rag? Kala garamaysid. Beeca beecul gharar baa la dhahaa. Shay aadan garanayn in qofkuu kaa iibiyo, beec majhuul ah, beecul gharar baa la dhahaa. Waaya. Faslun fil khiyaari, khiyaarkii kala doorashadii qofka la siinayey. Khiyaarku saddex qaybood weeye. Khiyaar maxaa laga wadaa? Adiga markaa maanta ii timaado anoo dukaan leh oo aad iga gadato buwaag lix xaba ah, beecu asal waxaa weye markaa iga gadato oo aad ma garanaysaa low qaadato, anna aan lacagteeda qaato, saasuu ku waajibaya, lagama laaban karo. Ma fahamti? Haddii beec laga laaban karo, dee adduunku ma asagaa socon lahaa? Miyuu socon lahaa adduunku? Waa maya. Shiihow, dee maa shalayta kaan kaa qaatay kuu soo celinaya, lacagta ii soo celi, beec baa lama sameeyeenba. Ma fahamti masalada? Marka beecu hadduu mar dhaco maxaan leenahay? Kalaabasho ma leh. Markaasaa marka si guud markay masaladu sidaas ahayd, diinta islaamku saddex arrimood bay ogolaatay.
Saddex doorasho bay qofka siisa. Doorashada koowaad waxaa la dhahaa khiyaarulmajlis. Shiikhuu noo sheegi doonaa, magacyada noogu sheegi maya, wuxuu noogu sheegayaa macnayntooda keliya. Khiyaarulmajlis. Doorashada labaad waxaa la yidhahdaa khiyaaru shardi. Doorashada saddexaad maxaa la dhahaa? Khiyaarul cayb. Khiyaarul cayb. Saddexaa doorashada diinta islaamkuna siisay. Laba diinta caadi noo siisay, midna qofkaa khiyaar le inuu qaato, inuu iska daayo. Saddexaasuu ku geliyaa. Shiikhu wuxuu ku yidhi: walmutabaayicaani, labadii qof, yaa labadii qof ee wax kala iibsanayay, bilkhiyaari, kala doorasho ayay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, inta aysan kala dhaqaaqin oo aysan kala tegin. Intaas faasilada ka horeysa markaa maa lam yatafaraqa ay ku joogto, khiyaarulmajlis baa la dhahaa. Maxaa loo yaqaanaa? Khiyaarul majlis. Khiyaarulmajlis maxaa weeye? Marka aniga alaabta iga gadatay, yaa intaa dukaankayga ku jidho, waxaa khiyaar u leedahay inaad ka laaban karto. Khiyaar waxaa la dhahaa qofku inuu kala doorasho u leeyahay beecii inuu saa kusii socodsiiyo iyo inuu beecii ka laabto. Khiyaar baa la dhahaa macnaheeda. Waa fahan soomaan? Imdaau lcaqdi, caqdigu inuu sii socdo, aw faskhuhu, ama caqdigii in la kansalo. Labadaas doorasho qofkii in la siiyo maxaa loo yaqaanaa? Khiyaar. Marka qofku markuu dhaho mobilkii waa kaa, ma garanaysa, waa kaa gatay, oo uu meeshii uu kaga gatay uu ku jiro bakhaarkii ama meeshii fooniska lagu gadayey, intaa meesha uu ku jiro oo uusan meesha ka bixin, maxaan leenahay? Waxa uu leeyahay khiyaar ah inuu ka laaban karo beecii intaa meesha uu ku jiro. Hadduu bannaanka u baxo oo meeshii ka baxo, waxaan leenahay khiyaarkaas wuu dhammaaday, ma soo celin kartid. Warka ma fahamtid? Khiyaarka marka inta meesha lagu jiro ama labada qof ay isla joogaan, yaa qofkii wax kaa gaday baa la socotaa, amase meesha uu kaa gaday baa ku jirtaa dukaankiisii, inta aad la joogtid khiyaarka iyo kala doorashada kala doonanaysa inaad beecii sii wado, aad tiraahdo beecii waa ku qancay, waa sii wadaya, iyo inaad tiraahdo beecii waa ka baxay oo xoolahayga ii soo celi, yaa doorashadaas lagu siiyey maxaa loo yaqaanaa? Khiyaarulmajlis. Majlis maxaa la dhahaa? Meesha goobta. Majlis waa goobta la fadhiyo oo beecu ka dhacay, kala doorashadii qofku ku lahaa. Taas ma fahamta horta? Labo, walahumaa, labada qof waxay leeyihiin an yashtaridaa, inay shardi xirtaan, an yashtaridaa, inay xidhaan shardi ah ama inay shardistaan alkhiyaara, qofki inuu khiyaar leeyahay, ikhtiyaar qofki inuu leeyahay, ilaa 3 ayaami, ilaa 3 maalmood. Markaa taleefonkaygaa gatay ama ayaga taa, waxaad tidhahdo: niyow, taleefankan 3 beri baa soo haysanayaa, waa soo tijaabinaya, waa soo eeganayaa, haddaa ku qanco saasaan ku gatay oo beeci baan ugu ansaxay, waan ugu dhamaystirma, haddii kale la soo celinayaa. Markaa ma ku dhacay? Maxaa loo yaqaanaa kaa? Khiyaaru shardi baa la dhahaa. Khiyaaru shardi. Warkaa ma ku dhacay? Ilaa intee soconaya? Ilaa 3 beri baa ugu badan. Hadduu 5 beri qabsada waa baadil, ka kac weeye. 3 beri, 2 beri, 1 beri. Niyu gaariga waxaan ka soo hubinaya, gaari waa kaa gatay, keen, qabso, waa kaa gatay, 5000 waa tan, gaariga furiisi igu soo wareeji. 3 beriyo khiyaarana waa isiinaysaa oo aan raba inaan hee gaariga iska soo fiirsiiyo. Warkaa ma ku dhacay? Khiyaarka marka qofkaa dooranaya, hadduusan asagu dhihin 3 beri isii, ma laha. Warkaa ma ku dhacay? Yaah wakaa. Amase kii alaabta gadaya laftigiisa baa khiyaarka qaadan kara. Nin alaabti waa kaa gaday, laakiin 3 beri isii, alaabtii inaan soo ceshan karaya in kale ah. Warka ma fahamti? Khiyaarka maxaa loo yaqaanaa? Khiyaarush shardi. Wa idaa wujida, haddii la helo, bilmabiici, shaygii lasoo gaday, caybun, haddii cayb lagu arko, nuqsaan baa lagu arkay, dhaawac ku yaal baa la arkay, yaa caybta maxay noqon kartaa? Saddex midkood. Waxyaabihii aa ku gadatay, anigu waxaan rabaa mobil saasoo saasoo tilmaamtaa leh oo ma garanaysaa dhowrkaa feature ay ku jiraan oo calaamadaha leh. Wixii aa ku gadatay oo isku ogeydeen haddaa ka weydo waa cayb. Warkaa ma ku dhacay? Yaah cayb weeye. Waxaa kaloo ceeb noqonaysa shaygii aad soo gadatay, bulshadaas meesha joogta waxay ceebta u taqaan ceeb caadiyo ka soo baxday oo dee dhaawac soo gaariya wixii la halmaalaa, ayadoona ceeb bay noqonaysaa. Kii alaabta kaa gedayey inuu dhibaato u geysta shaygii laftigiisina hee oo ficil uu sameeyey, Ceeb bay ayadana ku noqonaysaa weeye. Marka ceebtu waa saddex midkood. Soo ururiya wixii ceeba ku yimaada shayga. Yaa haddaan hubsannay in isagii kii inta anaga inta adiga adaa soo gatay alaabta, soo maaha Yuusuf? Alaabtii aad soo gadatay haddaa ku aragtay ceeb meesha ceeb haddaa ku aragtay, ceebtaasina ay ku dhacday inta aadan soo gadan ka hor, yaa waxaa xaq u leedahay inay ceys tiraahdo iga celi. Badeecadii xumaatay yaa iskale? Ninkeedaa iskale, ninkeeda ahaa ceshaniyo xoolahaygiisii ama ii bedel baasha. Khiyaarka maxaa loo yaqaanaa? Khiyaar lacayb. Bil kadib adoo haysta baa waxaa kusoo baxaya cudur. Cudurka marka la ogaaday, waxaa la ogaaday intaadan soo gadan ka hor inuu lahaa. Maxaan leenahay? Iska celi. Khiyaarka maxaa loo yaqaanaa? Khiyaarul caybi. Khiyaarul cayb ama ciladii ku timaado shayga khiyaarkii ka dhalanayay. Waidaa wujida haddii la helo caybun, cayb haddii lagu arko buu yidhi, filmabiici shaygii lasoo gaday, falilmushtari qofkii wax soo gatay radduhu inuu celiyo ayuu leeyahay calalfawri markiiba. Ha haysan, haddaa iska haysato maxaan leenahay? Waa ku qanacday. Radduhu inuu celiyo calalfawri markiiba. Walaa yajuus ma bannaana baycu thamarati miro inuu qofku iibiyo mutlaqan sideedaba ilaa bacda buduwi salaaxihaa, ilaa bacda buduwi salaaxihaa, ilaa mooyaane bacda buduwi salaaxihaa wanaageedu markuu soo muuqdo, biseelkeedu. Salaax waa biseel, buduwina soo muuqasho. Marka maxaan leenahaa? Ilaa bacda buduwi salaaxihaa, biseelkeedu markuu soo muuqdo kadib mooyaane. Mirihii geedka saarnaa waa xaaraan buu ku yidhi shiikhu inaa iibisid ilaa mirahaasi biseelkoodu uu soo muuqdo. Yacni hadday miro timira ahaayeen, tusaale ahaan jaalla ay soo noqdaan oo kaleeto, shaygii aan midabka lahayn macaan macaan markuu soo galo ama dhanaan uu soo galo oo kaleeto. Warkaa ma ku dhacay? Marka wuxuu ku yidhi shiikhu walaa yajuusu ma bannaana baycu thamarati mirihii in la gado mutlaqan sideedaba ilaa bacda buduwi salaaxihaa, ilaa mooyaane markii biseelkeedu uu soo muuqdo. Lama gadi karo buu yidhi sheikhu raxima allahu tacaala. Beertii aad timaaday, ninkan geeda timiraa u baxay ama cambaa u baxay ama moos baa u baxay, warkaa ma ku dhacay? Niyo mooska iga gad. Maxaan leenaha? Laba midkood. Mooska geedka ma ku gadanaysaa? Geedka mooska iyo geedka misla gadanaysaa? Maya, ma gadanayo. Moos keliya miyaa rabtaa? Moos keliyaa rabaa. Moos keliya kaa gadi mayo, hal shardi baan kaaga gadayaa, inaad hadda iga goosanaysidba, yuusan bislaan hadduu rabee. Biseelka biseelnimadiisu inta uusan biseel uusan gaarin yaa inta ka horaysa miraha waxaa lagu gadan karaa in la goosanayo keliya. Miyaa gadanaysaa? Haa, iga gooso. Laakiinse qofku inuu yidhaahdo mirihii oo aan bislaan baa kaa iibsanaya, geedkana ha iigu yaalaan, taasuu shiikhu diidaya. Warkaa ma ku dhacay? Laakiinse maxaa la ogol yahay? War miryaha miyaa gadanaysaa? Haa. Biseel ka hor miyaa u baahanta? Haa. Haddaba iga guro, iga guro, hadda iga gooso. Warkaa ma ku dhacay? Taa waa la ogolyahay. Muxuuse diidayaa shiikhu? Geedka ha igu yaalaan. Marka mirihii labaan u kala saaranaa: mirihii in la gado ayagoo biseelkooda soo muuqan iyo in la gado biseelkooda markuu soo muuqday kadib. Soomaan ayagoo biseelkoodu markuusan soo muuqan ka hor lama gadi karo ilaa in markaa la goosanayo mooyaane. Mirihii beertii cambaha ahayd, qofkan yiri waan kaa gadanaya, mirihii waan bislaan oo biseelkooda soo dhowaan, maxaan leenaha? Hadda guro, wa ilaa miyaa kaa gadi mayo niyahow, ama geedka ku gado. Warkaa ma ku dhacay? Haddii biseelkeedu uu soo muuqdo markaas qofka waa laga gadi karaa, maxaa yeele markaas shidadii laga baqayay meesha way ka baxda. Walaa baycu maa shayna lama gadi karo fiihi ribaa, riba ay ku jidho, bijinsihi mid lamida laguma gadi karo, radban asagoo qoyan, ila labana caanihii mooyaane. Haa, ila laban caanihii mooyaane. Laba shay oo riba gasho oo qoyan layskuma gadi karo ilaa caanaha mooyaane. Caanihii caana waa lagu gadi karaa. Warkaa ma ku dhacay? Yaa haa, xagga markaa ka soo baxay timirtii qoyaneed oo markaa aan weli biseel gaarin. Timirta marka sumina arag, timirta magaalada la keeno oo jaala oo macaan, sumina arag, rutab baa la dhahaa. Meesha ku dambeysay timir inay noqoto maysan gaarin. Warkaa ma ku dhacay? Taa marka rudabtaa waa radbi, way qoyan tahay. Maxaa leenaha markaa? Taasoo kale mid la mid oo rutab ah in lagu gado ma bannaana. Sababta mataqaanaa?
Yaa ii sheegay sababta? Labada shay oo isku midkaa maxaa shardigu ahaa? Inay isleegyihiin, soo maahayn? Okay, kiilo rutab ah, timir rutab ah iyo kiilo timir caadiya ma isleegyihiin? Tan markay rutab tahay, markay timir caadiya noqoto, maxaa dhici karta? Inay shiiqdo dee, way shiiqaysa. Maxaa ku jira hadda? Rutabta maxaa ku jira? Way qoyantahay. Maxaa ku jira? Biyaha ku jira, soo maahan? Marka markay muddo tahay maxay samaynaysaa? Hadday shiiqdo marka kiiladii ma noqon doontaa tolow? Xaggaa marka maxaa meesha ka baxaya? Shayga ah inay isleegi. Marka shaygu wuxuu ku yidhi waxyaabaha ribadu gasho kuwa qoyan hee la iskuma gadi karo. Maxaa laga soo reebay keliya? Caanaha. Caanaha koomba caanaha, koomba caanaha lagu gadi karaa buu ku yidhi sheikhu. Faslun fi salami. Salamka ma ku darnaa? Yaa waayahay. Hada bilah tawfiiq, wsala allah wasalam calaa Maxamed slam ajmaciin.